Aynu ku bilownay warbixinteena. Fadhi ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan xilli ay damacsanaayeen in ay meel mariyaan xeerka arrimaha doorashooyinka dalka.
Baryo na beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jira.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xildhibaanada golahaasi waxaa loo qeybiyey xeerka arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii wax kabedel iyo kaabisba ay ku soo sameeyeen, iyadoo maanta loo ballansanaa in xeerkaasi la meel mariyo ayaa dibudhac ku yimid kadib markii xildhibaanada qaarkood ay buuq iyo sawaxan ka dhex sameeyeen golahaasi, iyada oo xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille Faarax Dheere golahaasi laga dhex saaray kadib markii uu markaasi qaylo iyo sawaxan uu ka dhex abuuray oo uu horseed u ahaa xildhibaano dhowr ah, iyada oo shirgudoonka golahaasi uu ka saaray fadhigaasi. Halka sidoo kale xildhibaanada golahaasi loo ballansanyayay in markaasi wax ka beddelka iyo kaabista xeerkaasi inay soo naaqishaan islamarkaasina soo akhriyaan si markaasi loo meel mariyo oo golahaasi waajibaadkooga dastuuriga uga guto xeerkaasi arrimaha doorashooyinka dalka. Xeerkaasi ayaa ahmiyad ballaadhan u leh dalka. Isla warbixintaasi waxaa soo jeedinayay halkana idinla wadaagaya waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi Akhyaare. Intaan warbixintan kooban warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno.
Tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray layga kaa qaadyo layna kala qariye alla qacdaan ku arkaan isqoonsa.